Maayarka magaalada Hargeysa, xildhibaano iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa wadada madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa ay ku beereen dhir kor u qaadaysa bilicda magaalada Hargeysa. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo SBC uga soo warama Hargeysa.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo horkacaya maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta ka bilaabay olole dhirbeeris ay ku sameynayaan wadada hormarta qasriga madaxtooyada Somaliland ee loo yaqaano jidka wadnaha ama wadada koowaad ee caasimadda Hargeysa. Maayarka iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen hawshan ay qabteen, iyagoo sheegay inay kor u qaadayaan bilicda caasimadda Hargeysa iyo wadooyinka hormara goobaha muhiimka.
2 bilood ka hor bay ahayd markaan ku dhawaaqnay ololaha dhirbeerista, innagoo ololaha goobka kaga jirnaa. Maanta waa bilowgii. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ku deeqay 100 geed, 100-kaa geedoo lagu bilaabi doono, iyadoo kuwa kalena la sii raacin doono. Qof kasta oo meherad lihina inuu geed beerto ayaa waajib ku ah, iyo qof kasta oo aqalihii, si ay magaaladeenu u noqoto magaalo qurux badan oo deegaan qurux badan ah. In badan bay gacmaha iyagu laabnaayeen, dib u laabnaan maayaan. Ka loo beeray iyo ka beertayba subax walba waa la ganaaxi doonaa. Subaxdii qofka la soo baray ay soo martay munishiibiyadu iyadoo ay bilaabiye yihiin geedkaasi, waa lagu ganaaxi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay dadweynaha xooga looga qayb qaato, iyadoo muxuu ahaa dhirtaa la beer.
Intaasi kadib waxaa isaguna ka warbixiyey hawsha ay hayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Hayaha dhammaan xildhibaanada dowladda hoose iyo shaqaalaheedaba waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hawshan maanta cusub ee ah inaynu magaalada Hargeysa oo hormood u ah magaalooyinka dalka, innagoo dhammaanba ka simi doonna cagaaraynta magaalooyinka Somaliland, inaynu maanta Hargeysa ka bilowno. Waxaan aad iyo aad dowladda hoose uga mahad celinayaa dhirtaa maanta aynu beernay. 100-ka geeda u horreeya anaa ugu tabarrucay caasimadda, magaalooyinka kalena waan ugu tabarruci doonaa caasimadaha kale haddii Alla yidhaahdo. Waxaannu ku ballansannay annaga iyo dowladda hoose maayarku hoggaaminayo in magaaladu ay dhirowdo oo aynu u xidhno. Maanta Hargeysa way qurux badantay iyo gobollada kaleba aad baa loo dhisay. Laba arrimood baa inaga dhiman. Mid waxa weeyaan qurxinta oo dhirtu u horrayso, midna waa qashinkaynu ka xaadhno. Waa xil qof wal oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah saaran.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.